Isla reer Somaliland si u dhanyihiin, qof walba inuu national IDiisa qaato, ama qurbaha joogo ama halkaa joogo. Wadahadallada oo aan u arkayo runtii qaladaadkii dhacay, habkii wadahadallada loo galay oo dhami inay qaldanaayeen. Fiisadii baa baasboorkayga lagu dhejiyey airportka. Markaan imi, fiisadeedii un baan tusay, kii baan ku soo baxay. Halkana wax lacag la igagama qaadin. Anigoo fiisada Somaliland sita ayaan imi. Uma baahna maanta in lays eedeeyo, walaa qolooyinkii hore walaa qolooyinkan maanta jooga, laakiin waxa maanta waa national issue, security issue bay gashay, qaranka bay gashay. Mucaarad, muxaafad, nin joogay, horu joogay, nin imika joogay, nin waliba waa inuu ka qayb qaataa sidii aynu ummadeena u difaaci lahayn. Dowlad aan la aqoonsan sidee bay caalamka ula macaamili karaysaa? Ee doorashada dibadda ka eegayay ee aan ahayn reer Somalilandkuna waa laga yaabaa inay nadariyaad maaragtay kala duwan ka qabeen. Qaar u arkayay tolmada Somaliland maanta kama badbaadi mayso, in magaaladii magaranaysa outflow dadda cuquushii iyo lacagtii wixii yaalayba magaalada dibadda uga soo baxeen, oo ama galbeedka Hargeysa u soo baxeen ama meel kaleba u baxeen, khaasatan Hargeysa loo soo guuriyay. Xoogaa amniga waxaa soo yara gaadhay dhaawacyo, wala weliba ayaamihii ugu dambeysay ee teramkii dowladdii hore, iyada laftigooda qadiyada ay dadku arkayeen, maadaama dowladdii hore qadiyadda xal aanay ka keenin. Awoodda dowladnimo ama dhaqdhaqaaqa dowladnimo ama muasasaadka dowladnimo ee ka muuqanaya inaanay marka Hargeysa u eegto kale aanay halkaas aanay gaadhsiisnayn, waayo qadiyad baynu lahayn, qadiyaad kalaa laga hadlay oo isu socod iyo hay'ad iyo.
Burcaad joogtay, magaalada Burcayada maxaa kaaga baxay?
Duxfi badan oo xagga maamulkii ka muuqanaya runtii magaalada isagoona uga muuqanayo, ama xagga dowladda hoose ha noqoto ama xagga gobolkaba guud ahaan ha noqoto. Ictiraafka UN-ta iyo ictiraafka wadamada ku ictiraafayana xidhiirba kama dhexeeyo. Wadamaa ku ictiraafi karaa iyadoo aan dowladda aanay ku ictiraafin oo wax kasta oo relation kula samayn karaya. Dad badan badan oo dadkuna magaaladii soo galeen, magaaladu intay saddex jeer afar jeer weynaatay, waa more populated, aad bay runtii dadku ugu badan yahay. Still abaarahan waxaa la yidhahdaa environmentka isbedelay, hawada isbedeshay, cimilada adduunka isbedeshay, way iska badan yihiin. Dadkeenana de waynu ognahayo 70% ka badan waa reer guuraa, xoolaha iyo miyigana ku xidhannahay. Premier Bank baa runtii la eedeynayay. Yacni Premier Bank waa hay'ad sharci ahoo damaankaa maamula, bangiga central bank ka haysta, sharciyaad buu haystaa. Hadduu dembi ku jiro looma baahna in la eedeeyo. Waxaa loo baahan yahay in hay'adda sharciga ah loo mariyo oo la dhahdo warba Premier Bank waxaas ku jiraa, hala question gareeyo, hala weydiiyo. Haddii dee qaranka dembi ka galan waa in la qabtaa. Haddii kaleeto waxay u ekaanaysaa dee inaad mujtamacii shaka ku kala dhex ridayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu aanu jecel lahay in aan waraysi dhinacyo badan yeelan kula yeelano aqoon-yahan weliba dhaqaaleyahana, waa Xasan Cismaan Ismaaciil. Xasan meelo badan buu kasoo shaqeeyey, kambaniyo badan oo waaweyn oo dalka Ingiriiska ah buu gacanta ku hayaa oo uu leeyahay. Dhinaca kale siyaasadda in badan buu kusoo dhex jiray. Maanta waxaan u doorbidnay maadaama maanta ay tahay 13-kii Noofembar oo sanad laga soo wareegay markii doorashada Somaliland ee madaxweynuhu ay dhacday. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee markaasi dhisayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadaniba. Maantoo kale ayuu gobolada qaarkood uu markaasi ka shaqaynayay. Arrimo kale oo dhinaca maxay ahayd doorashooyinka iyo howlahan socda ee airspace-ka ayaynu yara geli doonaa. Bal kusoo dhow Xasan, marka u horeysa Sahan TV. Beryahaas maynaan soo qaban, waxaan filayaa in 2 sano ka hor ay suu ka dambeysay inaynu halkan ka nimaadno oo kulan isugu nimaadno waraysiya.
Waan ku dhawaan dhaway Axmed, waa mahadsantiin adig iyo tiimkaagu farsamada iyo gruubkeena Sahan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad soo booqday, idinku yimi xaruntiinii. Xaruntan iguma cusbo, haddeer markan inamada soo gelaya baanu kaftamaynay. Marka aad iyo aad baan runtii tadawur baa ka muuqda xaruntiina, waanan idinku mahad celinaya runtii oo idinka maaragtay idinku hambalyeynayaa inaa media si sharaf leh oo wanaag leh ugu jirtaan.
Waad mahadsantahay Xasan. Xasanow, su-aalaha dambe waynu geli doonaaye. Maanta waa 13-ka Noofembar. Somaliland in badan baa la odhan jiray 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Sanadkiisii 2024-kii doorasho weyn baa dhacday oo maantoo kale dhacday. Odayaashii maxay ahayd doorashadaasi qeybta weyn lahaaba tahay. Bal maalinta halkaad joogtay, bal dub xusuustaada u celi doorashadaasi maxay ahayd. Sanad baa kasoo wareegay, sanadkaa laftiisaan doonaya inaynu qiimeyn samayno. Bal kusoo dhawow maanta oo kale.
Waa Axmed, waa arrin wanaagsan runtii, waana arrin runtii dareenkeeda leh.
Dareenkaaga waa
Waana filayaa maogtay dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba inay maalintaas dareen gooni ku lahayd. Arrimo fara badan wax weeyaan. Marka hore doorashooyinku sidooda waxay leeyihiin shucuur gooniya. Shucuubta ay ka dhacaan, khaasatan shucuubta nooceen oo kale, aad bay u taabataa.
Waxaanaynu ogeen runtii duruufaad aad moodaysa inay aada uga yar ka kanayd oo aada uga duwanayd duruufo hore ina soo maray in lagu jiray. Dadyowga runtii dabadaha ka eegaya ee doorashada dabadda ka eegayay ee aan ahayn reer Somalilandkuna waa laga yaabaa inay nadariyaad maaragtay kala duwan ka qabeen. Qaar u arkayay tolmada Somaliland maanta kama badbaadi mayso, iyo qaar u arkayay doorashadaasi wanaagay u dhacaysaa sida u noqonayo. Runtii doorasho aada u qiimo badan bay ahayd, waanan ku faraxsanaa runtii inaan ka qayb galay. Waxaana noo ahayd markii sida nabadgelyada le ku dhammaatay, natiijadii soo baxday, dadkii ay ku farxeen. Waxay noo ahayd runtii dadkayagii ama waaweynaa ama ku jiray ama roolka ku lahaa, waxay noo ahayd runtii sharaf iyo wanaag. Doorashadaasi annagu waxaan ku ololeynaynay markaanu ahayn saraakiisha xisbiga Wadani, isbeddel baan ku ololeynayna runtii. Waxaan aada uga mahad celinayaa oo berigaana waan idhi dadka reer shacabka reer Somaliland oo fariinta idin dhegaystay oo sidii guusha nagu raacday. Waana dareemayaa runtii imika oo sanad ka soo wareegay dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan, isbedelkii runtii wax badan oo khaasatan adduunka o dhan la qirayo, shacabweynaha reer Somaliland si u dhanyihiin, mid mucaarada iyo mid muxaafada iyo mid maalintii la socday iyo mid ka soo horjeedayba, isbedel fara badan iyo wanaag fara badan 12-kaa bilood inay qabsoomeen. Waa laga yaabaa dowlad waxaynu nahay dad iska runtii awooddeenu marka loo eego xagga dhaqaalaha ama xagga kartidaba dee garanaysaa aan mustawihii la dilaya aan la dilaya aan la doonaya aanan gaadhsiisnayn. Waa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo qabsoomi lahaa inaanay si un u dhicin, inaanay qabsoominba waa suurtagal. Waa laga yaabaa inay dhalinyaro badan iska jiri karaan, waxaasoo dhan iman karaan. Laakiin markaad general isku eegto, si guud loo qiimayso, waa la qiri karayaa runtii marka la eego jawaanibta amniga, deganaanshiyaha, maxaa dhahday, horumarka xagga magaranaysa arrimaha dibadda laga sameeyey, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda dhacday, wa'aamka ummadda mujtamaci reer Somaliland sida ay wi'aam isugu noqdeen dad maaragtay runtii sanadkaas. Had iyo jeer ale waad ogtaho siyaasadda arrimaha guduhu weyn ina taabataa runtii, oo markaas maadaama aynu de state weli fragile nahay oo sidaad magaranaysa adiga, had iyo jeer ale siyaasaddeena arrimaha guduhu way ina taabataa, statekeena o dhan bay taabataa, wadankeena o dhan bay taabataa. Marka ay isku dhowdahay dadku, waad moodaa dowladnimaduna inay sharaf iyo wanaag keento. Waan dareemaya runtii dee wadankeenu waa dimuqraasiya, waa dal runtii dee mucaaradku uu yahay sharci legal, inay dee dowladda dhaliilaan, inay wax ka sheegaan, inay aragtida soo jeedaan sharci weeyaan runtii, dastuurkaa siinaya. Waa arrin ay ku wanaagsan yihiin inay sheegaan oo roolkoodana qaataan. Inkastoo laga yaabo inay mararka qaar aynu maqlayna iyagoo le maogta bal dowladda waqti baanu siinaynaa, haddana mar walba waxa ay odhanayaan waa laga yaaba sometimes dee hadalladu hadallo inay iskaba bixi karaan, waa dhacdaa hadallo ma garanaysayay dee cid lagu eedeynayo. Laakiin anigu eedeyntu mar haddii aanay ahayn eedeyn meelka dhaca, dee qofka yidhi eedu hadduu been sheegana isagay u taallaa, haddii uu de wax meelka dhaca sameeyana legalkaa qabtaa, laakiin in laga hadlo way ma jirto. Anyway, waxaan hadlayaa u arkayaa runtii doorashadii dhacday inay ahayd horumar weyn oo kusoo kordhay geedi socodka dowladnimada Somaliland.
Waa tahay 13-ka Nofembar oo maanta aynu sanad ku xusayno, aynu sanad ka soo wareegtay doorashadaa la qabtay. Markii natiijadii soo baxday, natiijo la yaab laa soo baxday. Dadka badankiisu waxay dhahaan waa afti dadweyne ahayd iyo isbedel dadku doonayeen oo maxay ahayday markaasi sidii loo soo baxay, sidii loo agaasimay. Adiguna odayaashii baad ahayd hawsha weyn ka qabtay doorashadaas inay saa u dhacdo. Ma filaysay dadku inay maas intaa la egay ay cod ku siinayaan Cabdiraxmaan 64% madaxweyne ku gaadhay? Weliba Somaliland hore umayna arag, Afrikana waa ku yartayba xisbi xaakim talada dalka haya in intaa lagaga weyn gareeyo ama lagaga adkaado.
Horta waxyaalo badanoo runtii anigu waxaan isleeyahay factoro badan baa sababay baan isleeyahay in 64 lagu Cabdiraxmaan ku baaso. Waxa weeyaan mar dadka xisbigii Kulmiye mudduu soo xayay waddanka, laba teere buu ku guulaystay, waxqabad buu sheegtay, wax badan buu soo hagaajiyey, meelo badan buu kasoo gudbay. Laakiin waxaanu iska naqaanaa dimuqraasiga sideedaba marka ay ayaa wuxuu yahay Dadku inay isbeddel u baahdaan. Imika wadamada westernka badanaa ku nool noolaabaan u fiirsadaa had iyo jeeraale. Waa laga yaabaa inaan xisbina laba term, hadduu laba term ku guuleysto, saddex term kuma guuleysto runtii. Marka factor buu ahaa. Factor labaad baa jiray oo wadanka xoogaa kind of civil war baa ka dhacay runtii. Xoogaa amniga waxaa soo yara gaadhay dhaawacyo. Waa weliba ayaamihii ugu dambeysay ee termkii dowladdii hore, iyada laftigooda qadiyad ay dadku arkayeen, maadaama dowladdii hore qadiyadda xal aanay ka keenin, bal in isbedelka dowladda cusub ay xal ka keeni karto, iyadana factor labaad buu ahaa. Factor saddexaad baan anigu odhan karaa oo very important oo muhiim ah wuxuu ahaa habkii u organize garaysnaa ama ay u shaqaynayay saraakiishii xisbiga Wadani, oo runtii aan ololaha gudaheeda ka dareemaynay, ama qiyaadadii hogaaminaysa ha noqoto xagga xisbiga iyo xagga musharaxaba, ama maxaa dhadayay dadkii shaqaynaya ha noqoto, nidaamka waan u iibinaynay. Waxaan is leeyahay fariinta uu sido xisbiga Wadani waxaad moodaysay ololaha gudaheeda inuu ka mustawa sarreeyey kii, ma garanaysaa, ee Kulmiye. Marka way noo muuqatay markii ay doorashadu gashay, ay soo dhawaanaysa ayaamihii ugu dambeysay, inay natiijadu runtii culays yeelanayso way noo muuqanaysay. Waanan ku faraxsanayn. Waxaanayna siinaysay markaanu arkayna xaaladdu say u socoto, waxayna siinaysay runtii initiative siyaade ah inaan aad sii shaqayno. Marka way dhacdaa runtii, marar badan way dhacdaayo, intaa in ka badan baa lagu baasaayo, dee maaragtay duruufuhu keenaan. Marka anu waxaan is leeyahay arrimaha aan sheegay iyo qaar kale oo la midiba ayaa waxay sababeen stagekaas in la gaadho. Qiyaadadu qayb weyn bay ka ahayd, waayo cidda la dooranaya all in all waxay ahaayeen dee ashqaastii saddexdii qof ee tartamaya mid ka mid ah. Marka dadku in badan dee fariinta la iibinayana taasay ahayd, iyadoo arrintaas runtii role gooniya way ku lahayd baan is leeyahay.
Xasanow, dad badan waxay qabeen oo markii doorashadu dhacday ee ay natiijadu soo baxday filasho weyn oo markay arkeen tirada intaa la eg oo weliba dee u noqonaysay in wax lagu qaato cibray meelaha qaar noqonaysa, waayo innaga marka dalal kale laga yimaado sida codadka la isu siiya waa la yaqaana. Dad badan waxay filayeen in qolada imanaysaana sidaa ummaddu ay u dooratay uga jawaabtay barnaamijkoodii iyo inay wax ku qaadanayaan, oo qofka imanaya uu garanayo in sidaa loo galay madaxweynaha uu bedelaya tirada intaa laga isna beri lagu bedeli karo, kuwii laga adkaadayna iyana laftoodii ay wax ku qaadanayaan oo wixii ay khaldeen ay dub u sixi karaan, ama hadday dee xisbi bay ahaayeen rag waaweyne ku jiran in marka dambe tira intaa lagoo kale.
Anu waxaan is leeyahay arrinkaas waa muhiim kelmadaadaas runtii. Horta wax ku qaadashadu waa qasab oo daween wax laga bartaa. Ninkii natiijo marka la tartamo, kii ku dhacayna waa in wax ka bartaa, kii dee helayna waa in wax ka bartaa, tartankana wuu soconayaa. Somaliland dee intaa imika ay soo jirtay dariiqaas ah in sanaaduuq la dhigo, la tartamo, la kala helo, la isu hadiyeeyo, dariiq aan ahayn oo kaloo xukun wala kala wareegaya ma muuqdo, mana dhacayso. Waxaad moodaa arrintaa inaan majuur ka noqonay. Waa laga yaaba dad had iyo jeer ale dee yar qayliyo oo ama yar qabiiloobo waqtiyada qaar inay dhacayso, laakiin dariiqaan lagu kala baxayaana ma jirto. Natiijaduna marbaa waxay u dhici doontaa un se dadweynuhu xukumaan ayay u dhacaysaa. Waanan aaminsanahay qoladii Kulmiye oo de xisbi weyn ahaa runtii, anu mar waqtiyada badan aan ka tirsanaan jiray, dee wax badan ay ku qaataan runtii. Maxay qaldeen waa u taalla inay qiimeeyaan, annaguna inaanu nidhaahno war wixii ku dhacay qoladii kale yaan idinku dhicin teramka soo socda, oo aanu qiimayno oo shacabka aanu dhegaysano oo shacabka aanu eegno oo u shaqayno oo ka ilaalino, ma garanaysaa, shacabka waxyaalaha nagu nacayaan. De waa duruus noo taala runtii ay tahay inaanu ka faaidayso. Waan is leeyahay waa ka faa'iidaysanaysaan. Waana imika runtii isbeddelka waqtigan imika intervalkii ay iska kala degan yihiin siyaasaddu ee aan doorashooyin iyo waxba tani aanay jirin, oo waqtiyada xisbiyadu isqiimeeyaan ee arrimahooda ay hoos u eegaan. Marka waa is leeyahay faa'iida ku jirta oo cid walba waxaa ugu jirtay arrinta meesha ka dhacda cibro iyo wax ku qaadasho.
Xasan, haddaynu ka nimaadno arrintaas 13 November baynu waxoogaa yaro dul marnay. Somaliland doorashooyin baa la filayay inay 6 bilood ka bacdi oo ah May 31-keeda dhacaan doorashooyinkii sarraay hore oo kale. Way aragna waad u tahay Mushkiladan keenaysa in doorashooyinkeenu dib u dhacaan iyo isqabsigan badan iyo wixii iyo dimuqraadiyadeenu la reereeyey, xisbiyadii aad moodaysa inay reera usii guranayaan, arrimaha mushkiladda taagan ee Somaliland ay ka bixi laadahay maxaa keenaya isle, maxaase lagaga bixi karaa?
Wallaahi Axmedow, horta doorashooyinku duwanagaan nidhiyo doorasho la'aan waxba wadankii ku wadi mayno. Doorashooyinkana in la khafiifiyaabaa fiican anuusan u arko. Waxaan is leeyahay habka aynu horta sideedaba doorashooyinka u qabanaa ayaa wuxuu qayb ka yahay in doorashooyinkuna dib u dhacaan. Dib u dhaca doorashooyinkuna waa ayaa daro runtii dimuqraasigeena aynu ku hayno, waayo waxaad yara dareemaysaa mar kasta oo doorashooyinka ay dib u dhacaan, noocay doonaba ha noqdee, siyaasaddeena arrimaha guduhu waxba way yar khalkhashaa. Amnigay taabataa, isqabsadkay taabataa, hadallada la isku turtuurayaabay taabataa. Waxa weeyaan haddii doorashadu baan is leeyahay ay waqtiyadood ku dhici lahayn, waxaad ka soo qaadaa iminka teramkii Madaxweyne Muuse Biixi 5-tii sano hadduu ku qaban lahaa, waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo dalka ka dhacay oo ama gobolka Sanaag Sool ka dhacay ama Gacan Libaax ka meelo badan ka dhacay inaan laba gaadhinba moogta. Sabab inay u tahay baa suurtagal always doorashooyinka dabacaya inay taabtaan qaranka gudihiisa, siyaasadiisa arrimaha gudaha. Marka way ku macaan tahay inaan dib u dhicin. Madaxweynaha Cabdiraxmaan dhowr jeer buu balqaadadiis ku jirtay inaan doorashooyinku dib u dhacaynin. Laakiin waxaynu ognahay wax walba duruuf baa dee ka adag. Diiwaangelintii baa mar walba laga hadlayaa oo maaragtay cunsur weyn noqotay. Cunsur weyn waxa noqotay, magaranaysa, koskii ku baxayay doorashooyinka oo had iyo jeer ale aad moodayso inay ina taabanayaan oo ay dib inoogu ridayaan. Cunsur weyn waxa noqotay dadkeennii oo khaasatan golayaasha ay u badan yihiin oo la qabsaday aan 5-tii sannadood lagu ekaanin, oo mararka qaar aad maqlayso madaxdii xildhibaanada ahaa oo ka doodaya inaan doorashadu waqtigeedu ku dhicin, haddana inaanay uba jeedinba. Marka horta waa ayaan dar rabaan anigu u arkaa sidii dabayna dib u dhacaan. Ma garan karayaan faktarka iminka dee weli weyn maynu maqal dib bay u dhaceen oo 6-dii bilood lagu qaban maayo maynaan maqal, laakiin waxaad yar muuqanaysaa inay kule waqtigu cidhiidhi yahay. Ayaamo dhaweed xisbiyadu iyo way ka wada hadlayeen dhexdooda. Waxaan filaya wax badanoo meel laysla dhigeen inaanay jirin. Waxaanan anigu qabaa runtii doorka hay'adda commissionka laftigeedu malaa sida ay u tahay shaqooyinka ay u qabanayaan iyo sida ma garanaysaa shaqooyinkani gaadhsiin meesha. Innaga wax Axmed waado dadkeena foodaa waa wax milyan ka yar ayaa foodaa, wax milyan ka yar. Dee doorashadana qarashka ku baxa waynu ognahay. Marka milyan qof oo inta kilometer squareka joogaan aynu naqaano iyo modern timeka aynu ognahay doorashooyinka saa loo qabta adduunyada siday yihiin iyo koska ku baxaya, waxaad moodo wax iswaafaqsan inaan ahayn. Marka waa mala daraasaad bay u baahan tahay iyadoo aan laismucaarad iyo muxaafid iyo laga eegin commission iyo qaxar iyo war sidee baynu waxaan u simplified garan, sidee baynu u khafiifinaa oo doorashooyinka dastuurka siduu yahay aynu ugu qabsanaa, hawshoodana inooga khadarsaa, dib u dhacna looga daaya. Waxaan u malanaya arrin noocaas, issue weyn noocaas oo baahan discussion inuu meesha ku jiro moogtay.
Xasanow, aynu ka nimaadno waa arrimaha taagan iminka Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda, waa arrimaha airspace-ka ee hawada sare iyo mashaakilaadka duulimaadyada ka jira. Bal khibradna waad u leedahay arrimahaas, in badanna dalalka westernkaad joogtay oo arrimahaasoo kale cidda gacanta ku haysay se u socdo. Bal arrimaha maxaad naga kordhin kartaa?
Axmed, horta anigu experience badan ma lihi, laakiin intan imika issuegani maanta u taagnaa baa waxaan isku dayay bal inaan daraasaad ka sameeyo, waxaan waxba ka fahmo. Anigoo laga yar fiicaya runtii xagga aqoon ahaan marka hore, laakiin laba arrimood baan horta ku sheegaya. Mid weeyaane, horta mujtamaceen imika Somaliland 35 sannadood baynu jirnay. Tallaabaad baynu sanawaadkii hore qaaday xagga dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimada, laga soo bilaabo shirkii Boorame oo ahaa moogta social contract wax la dhahda aynu samaynay, oo ah magaranaysa bayska nolosha mujtamacaadku ay ku samaystaan. Maxaa day markii dambe oo aynu u baxnay distoorkii iyo dowladnimadii iyo xisbinayntii iyo modernizationkii, magaranaysaa, government departmentska ay dhismaan iyo hay'adihii, magaranaysaa, iyo gudaha ee hay'adaha amniga mise difaaca iyo booliska iyo securitiska iyo xagga sharciyeynta, magaranaysaa, iyo baasaboorka iyo bangiyada iyo yacni waxyaalo fara badan oo dowladnimada wanaagsan baynu qabanay oo ku saabsan runtii gudaha. Laakiin waxaan is leeyahay dowladihii kala dambeeyey sidoodaba waxaan anigu tirinayaa oo kule insha Allah beri dhowna waan soo bandhigi doonaa qoraal buugahaan sameeyena wuu jiraa, insha Allah beri dhow waan soo bandhigi doonaa umuurahan aan aad ugaga hadlayo. Waxaan is leeyahay dowladihii kala dambeeyey meesha ugu badan ee aan Somaliland sharciyadeeda aanay doonin waxay ahayd Dowlad aan la aqoonsan sideebay caalamka ula macaamili karaysaa? Sidaba boydkaasi, waayo caalamkii laynama aqoonsan, caalamkiina la macaamilana waynu u baahannahay. Dad Mariikh ku nool meel gooni adduunyada kaga nool ma nihin. Wax walba international bay leeyihiin. Hawada international bay leedahay, banks international bay leeyihiin, badi international bay leeyihiin, security international buu leeyahay, wax badan bay international bay. Sida aynu dowlad aan la ictiraafin, dowladaha aan la ictiraafsanayn adduunyada aan UN ta seat ku lahayn adduunyada ka shaqeeyana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye Kosovo ka mid ah oo dowladaha ictiraafsan laakiin UN aan ictiraafsanayn. Taiwan baa ka mid ah dowladaha ictiraafsan, UN aan ictiraafsanayn. Qubris tan mareysa Turkiga ka mid ah. Dowlado badan baa, Falastiintaas inkastay nooc gooniya tahay baa ka mid ah. Adduunyaduna way la macaamishaa, hay'ada caalamiya la macaamila, wadamaa ictiraafa. Ictiraafka UN ta iyo ictiraafka wadamada ku ictiraafayana xidhiirba kama dhexeeyo. Wadamaa ku ictiraafi karaa iyadoo aan dowladda aanay ku ictiraafin oo wax kasta oo relation kula samayn karaya, laakiin waxyaalihii ictiraafka caalamiga ahaa iyo sida aynu uga diyaar garownay baan anigu isleeyahay. Marka haddaan soo qaadno imika qadiyadan hay-addan, dee hawadan bini aadam baynu hawada waa la isticmaalayay. Dowladda Soomaaliya 91-kii bay dhacday, hay-ad baa la wareegtay caalamiya oo arrimahan ku shaqale, iyadaa kontrooleysay. Inagu ilaa maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay intaa waynu joognay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, inaga oo reer Somaliland maxaynu hay-addan kala macaamilna baa isweydiin la moogta. Hay-adda airportyadu way joogi jirtay, iyadaa maamuli jirtay hawada, shaqaale iyadaa tababari jirtay, airbaseska iyadaa haysto, Hargeysa iyo Berberiya meel walba joogtay. Inaku oo ka Somalilandka government maxaynu heshiis ka ahayn bay anu isweydiina. Waxaan isleeyahay halkaas markii ay imanaysay qadiyadan ah wadahadallada oo aanu arkayo runtii qaladaadkii dhacay, habkii wadahadallada loo galay oo dhami inay qaldanaayeen, ilaa berigaana waan ka hadli jiray oo aan ahayn oo keliya qadiyadana, laakiin weyga loo approach gareeyay waan isleeyahay qalad baa ku jiray. Waayo qadiyad baynu lahayn, qadiyaad kalaa laga hadlay oo isu socod iyo hay-ad iyo maxaan dhahday kaalmooyin la qaybsaday iyo sheekooyin ku yimi oo runtii wejigaasi aan isleeyahay malaha dariiqaas wuxuu ahaaba si raggii qaaday runtii waxbaa ka seegay maalintaa. Waxayd markan in la yidhaahdo war annaga qaybtaydana siiya oo la approve gareeyo oo inoo develop gareeyaan stageka ila lacagtii ummadda hayeene, wixii inaga dhimana technicality iyo knowledge iyo nidaama aynu kala hadalno. Adu way dhacday, isna dhacday. Imikadan anu waxaan isleeyahay qadiyadan ku saabsan hawadu waa recognitionkeena qaybta asaasiga bay ka mid tahay. Meel aynu uga tanaasulaynaana ma taalo, gooraynu gaadhnana weynaynu gaadhnaa. Wixii dowladii hore seegeen waa inay dowladdu maanta qabataa, intay doontaba ay nagu qaadato. Wuxuun baase meesha muuqata ummadda reer Somaliland dee duulaanka waynu aragnayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu intii ay islaadeen adduunyada dee kaar baa ka haysan, kaarku inagu shaqaynaya, dee waxba lamay hadhin. Hawadu kale mana waxyaala ka horreeyay baynu ognoo fara badan oo aanu la soconnaa. Marka dee duulaanka ummad baynu nahay moogta ku jirta still struggle-kii 60-aadkii iyo 50-aadkii nooc la mid ah, waanu dul qaadanaynaa. Oo shacabkeenu waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay dulqaad buu leeyahay iyo isku kalsooni iyo wada socod. Marka anigu waxaan isleeyahay qadiyaddu uma baahna maanta in la is eedeeyo, walaa qolooyinkii hore walaa qolooyinkan maanta jooga, laakiin waxa maanta waa national issue, security issue bay gashay, qarankan bay gashay. Mucaarad, muxaafad, nin joogay hore joogay, nin imika joogay, nin waliba waa inuu ka qayb qaataa sidii aynu ummaddeena u difaaci lahayn. Waxaana inaga soo horta ayaamo adag baana inagu soo socdaa. Waxaa laga yaabaa inay naga soo socdaan macaamilaadka caalamiga, waxaa laga yaabaa inay naga soo socdaan badda, waxaa laga yaabaa inay naga socdaan borderka. Waxyaalo adag inay nagu soo socdaano badan bay u muuqataa haddaynaan markii hore dareensanayn inaynu imika fadhiga ka kacno oo sarays qabsano iska wada hadalnayn u baahannahay. Xalay waan arkayay runtii wasiirka oo ka hadlayo le moogtay dee actions five steps plans baanu samaysanay, wasiirka aviationka qaar baa noo hirgalay. Waxay la tahay wixii hirgalay inoo hirgalaan, wixii lagu biirinayo ciddii ama aqoon u leh ama karti u leh ama experience u lehna inay kala qayb qaadato weeyaan.
Waa tahay, waxaad moodaa in mararka qaarkood la duwayaba hawsha oo sidaad sheegtay fariis taagtaagaya kuwii horaa sidaas sameeyey, kuwa sidaas. Maxaa kala gudboon sidaad sheegtay reer Somaliland isku duubnaadaan oo dagaalkaas ay qayb Oo xitaa mararka qaarkood ay meelo kala gelayso oo dad kale shaqo kulahayn la eedaynayo.
Nuqdadaasi way muuqanaysaa. La eedaynay Xamadu, arrintaas horta way wan runtaa meelo badan bay iska gelisaa. Yani waa soo fanay runtii inaynu had iyo jeer isku nidhaahno koonfur buu la socdaa, waa wax iska yar fudud ereygaasi. Waliba dad laga yaaba dadka waxa isku qorqoray iyo qolinka social media ku jirayna qoraan, laakiin qof mas-uuli Intuu soo taago isagoo aan proofna u haynin inuu yidhaahdo qof kale ama hay'ad ama shaksi ama uu ku eedeeyo. Waayo hadday jirto oo waxaasi sameeyeen, dee waxaad meel kaga dhacaysaa hay'adihiina amniga. Waanaad hay'adihii amniga, matalan imika Premier Bank baa runtii la eedeynayay. Yacni Premier Bank waa hay'ad sharci ahoo damaankaa maamula, bangiga central bank ka haysta, sharciyaad buu haystaa. Hadduu dembi ku jiro looma baahna in la eedeeyo. Waxaa loo baahan yahay in hay'adda sharciga ah loo mariyo oo la dhahdo warba Premier Bank waxaas ku jiraa, ha la question gareeyo, ha la weydiiyo. Hadduu dee qaranka dembi ka galan waa in la qabtaa. Haddii kaleeto waxay u ekaanaysaa dee inaad mujtamacii shaki ku kala dhex ridayso. Waayo haddii mujtamacaad shaki ku kala dhex ridayso, haddaad imika nin mas'uula eedeyso tirahdo Xamar buu dee la socdaa, oo nin qof mas'uulina uu eedeeyo, waxay noqonaysaa waxaad luminaysaa adigaaga wax eedeynaya haddaan waxaagu sax ahayn kalsoonidii dadku kelmadaada ku qabeen. Waayo kelmad beena markaad sheegto waa sidii sheekadii buga kooli jirtay Cumarkii, ma garanaysaa, maalin walban jiray Cumar Baanaale.
Warhaye waa waraabe.
Ha, waraabe waa tii oo kale kaa noqonaysaayo. Adiga laftiga hadhowto markaad qof mas'uula tahay aad kelmad tidhahdee kelmadaadii ay dee ay been noqoto, dee dadku waxay odhanaya war waa wixii odhan jiray shalayba moogta. Marka waa waxyaalaha runtii adaabta iyo akhlaaqdu waxay ka mid yihiin waa nooc siyaasadda ka mid ah runtii, oo waxyaalaha la bartay u baahantay, siyaasadduna u baahan tahay. Waxaan odhan karnaa waa lubricant oilka siyaasadda. Waxaan la idhahda maaragtay anshaxa iyo akhlaaqdu. Marka qofku hadduu mas'uul yahay kelmadda uu odhanayo eedaynta waa inuu ka fiirsadaa, because haddii kaleta isagana meel bay ku tahay. Haddii wuxuu wax jira ay tahay, waaba dhici karta inay jirto dee dad ku xidhan inay jiraan, ma odhan karo dadku ma wada xidhna, mana difaaci karo. Hadday jirto waa in hay'adaha sharciga ee qusaysa loo gudbiyaa oo qaade maaragta mas'uuliyad baa iga saaran haddaan ogaada Axmed inuu khaain waddan yahay, wadankayga mas'uuliyadda wadankayga iga saaran bay ka mid tahay de markaa in hay'adaha u gudbiyo moogta. Marka anu waan arkaa runtii in qadiyadaas reer Somaliland way nagu badan tahay in aynu ka gudubno oo si mas'uuliyada looga gudba baa aniga la fiican moogta.
Xasanow, waxaa tahay inta badan dee dad badan oo kaas fahamlaan aad kasoo jeedaana qurbii bay joogaan. Baryahan dambe ee fiisaha iyo waxaasaa dadku ay ku mashquulsan. Weliba dadkii qurbaha waxay ka hadleen eerbadadii waaweynaa lagu xanibayo. Somalilandna diyaaradaha iyo dowladaha intooda badan xidhiidh wanaagsan bay la leedahay, waqti badanna way soo socotay hawshana. Iminka waxaad moodaa inay isa soo tarayso. Adiga laftaada waad socodkaaga waan la socdaa inaad UK hadday tahay, hadday Imaaraadka tahay, Etoobiya hadday tahay, waa arrimahaasi dadka dhib bay ku hayaan. Maxaad leedahay?
Dhib bay ku hayaanoo weliba waxaan ku yar ladanahay, Axmedow, dhib bay wallahi ku hayaanoo weliba waxaan ku ladanahay waqtigan aynu ku jirnaa. Waxa weeye high seasonkii maaha, waqtiyadii socodku u yaraa, laakiin haddii kaleta families fara badan iyo caayilaad fara badan iyo caruuro fara badan oo dhibaataysan baynu ayaynu airport ka qalina arkana. Horta anigu maantii dhaweyd markii aan kasoo dhoofayey, isha ugu taagna aan kasoo dhoofayay London, waxaan tegey xafiiska missionka Somaliland baan tegey. Xafiiska fiisaan kasoo qaatay. Lacagtii intii airportkan layga qaadi lahaa baa layga qaaday leeg. Fiisadii baa baasboorkayga lagu dhejiyey airportka. Markaan imi fiisadeedii un baan tusay, kii baan kusoo baxay. Halkana wax lacag laygagama qaadin. Anigoo fiisa Somaliland sita ayaan imi. Waan isleeyahay horta arrimo noocaasi de waa arrin. Waan isleeyahay waxyaalahan marka leeyahay dee dibudhac bay nagu jiro. Waxayd inagu mar hore inuu haddaynu doono fiisaan online samayna inagu dadkan meesha doona ka qaadan karaan. Waxaa kaloo aan isleeyahay iyana meesha taalla, shacabkeenu imika uu ku badan yahay qurbaha, jaaliyaadka ugu waaweyn ee reer Somaliland waxay degeen waddanka UK. Dadkeena muddo horaa imika lasoo saaray inay helaan waxaa la yidhaahdo national ID. Anoo isleeyahay reer Somaliland say u dhanyihiin qof walba inuu national ID isa qaato, ama qurbaha joogo ama halkaa joogo. Xataa dadka caruuraha ku dhalanaya ee laga maaragtay reer Somaliland dabadaha ku dhalanaya inay helaan ID-gooda, national ID-gooda qaataan. Oo wadamada Yurubka inta badan waxay ogol yihiin double citizen bay ogol yihiin. Marka siday dowladdu ugu faasilada garanaysa iyadaa og, ama online ha loogu sameeyo ama safaaraduhu ha u sameeyaan ama dee dadku si kale ha loogu sameeyo, laakiin dadku in loo sameeyo anigu waxaan isleeyahay waa mid meesha ku jirta, waana mid benefit mara badan keeni karta oo de qofkii qof reer Somaliland xuquuqdiisana uu leeyahay. Maalin dhow baa la isweydiin doonaa ilmaha ilmihiisa dhalay, ilmihiisii kala dhalay, uu yidhahdo reer Somaliland baa dee xagaad ku tahay reer Somaliland, cusbitaal ba ku yaalla London yaalla ku yaa dhashay, ruudkiisana lama hayo, ma iska odhan kara mogta reer Somaliland baan ahay. Marka arrintaas issuegaas waxaan isleeyahay sida ay u tahay arrinta hawadu Ayay u baahan tahay inaynu dadkeenu habka ay u imanayaan aynu eegno. Iminka waxaan arkayay Home Officeka Ingiriiska runtii uu soo geliyey qadiyadda in magaranaysa reer Somaliland in e-visa inay jirto Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay e-visaas laakiin Hargeysa ma ka anfacayo, wayna ku talagashan. Waa ku adviceka ay bixinayaan, talooyinka ay bixinayaan. Hargeysa waxaad kaga talagelaysaa moogta inaad lagaa qaado doono visa aad ku samaysan doonto, waayo wuxuu ka dhigay yani inuu waddanka leeyahay Somaliland oo aan dee Soomaaliya ahayn. Marka waxaan isleeyahay waa issue u baahnaa laftigeedu, waana dadkeena inay u samraan. Kolleyba waa laga baxayaa, laakiin dadkeena u samraan oo dee dowladduna mas-uuliyaddeeda qaadato, cida hay-aadka khuseysana mas-uuliyaddeeda qaataan oo anigo arkin dhibaato dadkii ku dhacaysa, dadkuna inay u samraan bay noqonaysaa moogta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii wareysigan kusoo dhawaan doonaa. Dhowaan gobolada bara tagtay, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco iyo deegaamo hoos yaala, abaaraha lasoo sheegaya. Maxaad kala socotaa arrimaha? Maxaad se nagaga kordhin kartaa intaad joogtay? Ma jiraan abaarahaasi? Intaysa gaadhsiisayn hadday jiraan?
Walahi Axmedow, horta arrintaasi maalmo dooraan joogay magaalada Burco, maan dhaafin runtii. Doorkii horaan dhaafin, laakiin imika maan dhaafin. Waxay ahayd xadiisu saaca waxyaalaha laga wada hadlayo. Abaar imika hadee tahay oona leeyahay abaarta wataa iyo wataa iyo taas ma jirin, dhibaatadiisa ma jirin, laakiin waddanka intiisa badan baa roob la-ayd oo dayrtiibaa ay dadka intiisa badan seegtay. Waxaan la kulmay niman odayaala ugu yiri waxaanu ka rarnay barkadda Cali Xirsi baanu ka rarnay reerkii. Barkadda Cali Xirsi waxay gobolka Sanaag bay ku taallaa, wadiga arkay, waxay u dhowdahay Gar Adag bay yar ka sokaysaa. Waxaanu ku furnay bay dhahdeen Gowlalaale, waayo markaad imika xuduudka joogto dushiisa xagaa ka xiga ayaad roobdhaha waxoogaa deyrtii ay heshay. Marka dadkii deganaa gobolladan dhulkan dhexe oo dhan waxaana xagga bariga shay u baxeen, sida lay sheegay, oo ceelfii wixii joogay usoo gaadhayay kor bay u baxeen. Wixii intaa ka sokeeyey ee gobolada bariga ilaa buurta ka dejisan oo dhammina wixii hawdkaa intaa xuduud ka sheeya ayay u baxeen. Waana runtii waqtigan ku jirnaana waa jilaal hortiis, bishan imika waa November. Dee dayrta waqtigan uga dhammaan jirtay, khaasatan marka baryada laga hadlayo. Waxa weeyaan March oo kale baa maogtay, April meelahaasuu ku dhacaa gugo ayuu bilowda inaga seasonka wadiyaar muddo xoogaa waqti dheer halkaa inuu ka jiro. Dadka biyo ma aan ma jirta baa la yidhi, dhulku inta badan uu iska bibiyeysan yahay, laakiin de marka area la isugu tago dadkiina hayaameen waa la dareemayaa. Arrintaasi runtii cabsi badan badan bay ka muuqanaysay dadkii aan arkay. Waxaana isleeyahay inta aanay qayladu yeedhin bay malaa u baahan tahay In laga hortago.
in laga hortago.
Kole niman badan oo mas-uuliyiin oo qaranka, wasiire iyo dad badan oo qusinaysa waan iska aragnay arrintan ka wada hadalnay, dareenkeeduna dowladda xaggeeda wuu ka jiraa. Marka dee inaynu Ilaahay u barina bay noqonaysaa moogtahay inuu Ilaahay subxana watacaala inaga fudaydiyo. Laakiin sideedaba reer Somaliland abaarahan waxaa la yidhahdaa environmentka isbedelay, hawada isbedeshay, cimilada adduunka isbedeshay, way iska badan yihiin. Dadkeenana de waynu ognahayo 70% ka badan waa reer guuraa, xoolaha iyo miyigana ku xidhannahay. Inaynu qadiyaadka noocan oo kale ah runtii laftigeeda malaadooda laga sameeyo oo laga hadlo oo qolyahina miidiyaha iyo dowladda iyo mucaarid iyo muxaafidiin, aqoonyahan iyo qolyaha jaamacadaha, bal waxa sida aynu kolleyba way dhacaysaa mar walba, laakiin damagekeeda sidii loo minimise garayn lahaa ee loo yareyn lahaa in laga hadlo aan waxaa isleeyahay malaa way ku jirtaa. Laakiin markay nagu dhacdo in la idhaahdo abaaraa dhacay, waxaa lasoo ururiyaa ka kaco keliya, waxaad moodaa inaanay arrintaas waxba kasoo biiraynin mo.
Waa tahay Xasanow, haddaan kusoo gabagabayno, Burcaad joogtay, magaalada Burcayada maxaa kaaga baxay?
Horta Burco imika ilaa electionkiina waa aniga campaignka ka jiro, waan ku badbadanahay runtii. Oo magaaladeediyo markan taga waxaa siraa goorma dib u degaysaa, muddo dheerna aad baan uga maqnaa runtii. Burco waxaa yar baxday laba arrimood. Magaalo waxay ahayd Midland, meel dhexa ku taala oo dee centerka waddanka, afar wado waaweyn bay lahayd. Afartii wado saddex way xidhan yihiin, loogama baxo, oo tii bariga lagama baxo, dabada ogtihiin xaaladdu isay sir badishay. Imika xagga Ceergabo loo yar baxay, waxooga dhaqdhaqaaq samaysmay. Xaggii hawdka way iska taagan tahay, xaggan galbeedka oo Hargeysa looga soo baxay way iska taagan tahay. Berbero keliya, wadada keliya haddii imika gaari yar haddaad wataad bixi karaysaa bay noqotay. Haddii horta magaalo yar xidhan inay noqoto aad maaragta, taasna waxay sababtay in magaaladii magaranaysa outflow dad cuquushii iyo lacagtii wixii yaalayba magaalada dibadda uga soo baxeen, oo ama galbeedka Hargeysa soo baxeen ama meel kaleba u baxeen, khaasatan Hargeysa loo soo guuriyay. Dadkii waxgaradka ahaa, dadkii lacagta haystay, dadkii magaranaysa reer magaalka ah, in badanoo kamidii inay magaalada ka baxday. Taasina dad badan badan oo dadkuna magaaladii soo galeen, magaaladu intay saddex jeer afar jeer weynaatay.
Waa more populated, aad bay runtii dadku ugu badan yahay still, laakiin waxaad moodaysaa inay ducfi badan oo xagga maamulkii ka muuqanaya runtii magaalada si uun uga muuqanayo, ama xagga dowladda hoose ha noqoto ama xagga gobolkaba guud ahaan ha noqoto. Duruufaadka jiraana asleeyahay baa malaa wax badan u sababa xaalaadka yaalla. Ma garanayo anigu dee dadka administrationku iyagu waa baab gooni oo kolleyba dee taa ma cidma eedaynayo, laakiin waxaad yara moodaa awoodda dowladnimo ama dhaqdhaqaaqa dowladnimo ama muasasaadka dowladnimo ee ka muuqanaya inaanay markaad Hargeysa oo eegto kale aanay halkaas aanay gaadhsiisnayn.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Cismaan Ismaaciil oo waraysigaa nagu siiyey telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Aad baad, Xasan, uga mahadsan tahay sidaad waraysiga noo siisay iyo sidaad weliba maxaa su-aalaha uga jawaabaysay.
Thank you very much, mahadsantiin.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.